Hadalkaa gebi ahaanba horta ma jiro.
Waa beenin.
Waa beeninayaa, waan beeninayaa. Ma jiraan ex control hadal ku saabsan oo taageera oo anu aan jeediyey ka xasaan ahaan ma jiro. Xaqiiqadu waxaa weeye, markuu ay hawshu dhacday ex control ee dhibaatada muslimiintu ay gaadhay ee muslimiin badan meesha ku baabi'een oo Soomaali ah, waa ka hadlay oo baraha bulshada Telegram anigu aan leeyahay Bidaayatu Sabiil la yidhahdaan kusoo qoray article dheer. Wadaad kalaa qoray, annaga waa u bogay, waa keenay. Aminkan articleka waa ku jira, waa la arki karaa, waa la akhriyi karaa. Taa marka wax jira ma aha ba, waa been dad dana khaasa leh ay qaab kale u fasireen kana faa'iidaysteen. Dalkan Kenya sirdoonkiisa qaybo ka midana way la soo xidhiidheen, sida hadda su-aalaha ii weydiisay ii weydiiyeen, wixii jiray baan u sheegay, waa dhammaysanay. Aduguna waxaan jeclahay marka inaad sidaasoo kale aad u fahanto, bulshaduna sidaa ay u arkaan hawshaa hawl jirta.
Ha, marka inuu qofkaas laakiin ku yiri wax meesha joogo gaale ahaaya ma jirto, intaas waa in la raacay.
Kamana hadlinba ex control.